Hal mutulo aanu leenahay mana haysan doontaan, mana haysan kartaan, kamana talin doontaan. Maatada iyo ubadka aad leynaysaanna annagu maatada ma layno, raggaannu geynaa dhiiggiisa. Cagaha dhulka ku adkeeya. Haddii inta goori goor tahay aydan ka waantoomin eedadarrada iyo dilka iyo dhaca iyo eedadarrada aad ka waddaan gobolka Sanaag, haddaydan ka waantoomin midaad ka shallaydaan baa iman doonta oo ay noqon doontaa Ilaahay idinkiisa. Dhaltooyaad ku soo degteen iyo wiilal aanu dhalay oo aanu ku soo dhoweyno, nin walba abtigii baa soo dejiyoo keenay. Maantana waxaad maraysaan heer aad ku hanjabtaan oo aad tidhaahdaan magaalada Ceerigaabo iyo gobolka Sanaag annagaa leh.
Madaxweynihii hore ee SSC Khaatumo Cabdulaahi Cagalule ayaa goordhow saxaafadda la hadlay, waxa uuna si adag ugu hadlay xaaladda colaadeed ee magaalada Ceerigaabo. Madaxweynaha oo hadalladiisu ay u badnaayeen hanjabaad iyo weliba arrimo kale ayaa mar u hadlayey waxau yidhi:
Bismillah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo inta samaha jecelba salaamta islaamkaan ku salaamaya. Bacda salaam, waxaan rabaa inaan laba saddex kelmadood ka idhaahdo arrimaha gobolka Sanaag ama magaalada Ceerigaabo oo maalmahanba xasarad iyo dagaal ka bilaabmay, oo qoladaas Soomaali diidka ah ay bilowday inay dadkii shacabka ahaa ee deegaankaa degganaa inay maxaanku dhahdaa beegsadaan oo ay maatadii iyo ku xasuuqayaan, ku laynayaan. Waxaan maqlayay niman waaweyn oo odayaal ah oo ka sheekaynaya oo Ceerigaabo sheeganaya oo leh dhulka annagaa leh iyo wax saasa ka hadlaya. Taariikhdu waa wax qoran. Ceerigaabo taariikh bay leedahay iyo gobolka Sanaagba. Annagu haddeer baani mayno, hanjabina mayno, faanina mayno, laakiin taariikhda Sanaag waa taariikh sugan. Waxaa la og yahay shantii nina ugu horraysay ee Muuse Ismaaciil ee Ceerigaabo soo degtay, ee shantaba aanu dhalay, ee shantaba hartigu dhalay, waa Doodi iyo Dawaare iyo Miyaatayn iyo waa shanta ninba waa la yaqaanaa. Shanta ninba afarna Naaley Axmed baa dhalay oo Dhulbahantaa dhalay, nin ka mida ninka kalena Warsangeli baa dhalay. Shantaa nin oo hartigu dhalay baa magaaladan deegaanka ugu horreeyey soo degay, ganacsatana ka noqday. Dhaltooyaad ku soo degteen iyo wiilal aanu dhalay oo aanu ku soo dhoweyno, nin walba abtigii baa soo dejiyoo keenay. Maantana waxaad maraysaan heer aad ku hanjabtaan oo aad tidhaahdaan magaalada Ceerigaabo iyo gobolka Sanaag annagaa leh. Waa gun iyo xaalkeed, waa gun iyo xaalkeed. Annagu maanta baani mayno, hanjabi mayno, waxaad leedihiinna ma rabno, laakiin waa calaacashaasoo tima ka soo baxeen degaan aanu leennahay inaad noogu talisaan ama aad sheegataan. Waa calaacashaasoo tima ka soo baxeen. Annagu deegaanka intaaanu leennahay inaannu taladeeda yeelanno, annagoon cidna ku gefayn, cidna ku gardaroonayn baanu rabnaa. Hal mutulo aanu leennahay mana haysan doontaan, mana haysan kartaan, kamana talin doontaan. Maatada iyo ubadka aad leynaysaanna annagu maatada ma layno, raggaannu geynaa dhiiggiisa. Cagaha dhulka ku adkeeya. Haddii inta goori goor tahay aydan ka waantoomin eedadarrada iyo dilka iyo dhaca iyo eedadarrada aad ka waddaan gobolka Sanaag, haddaydan ka waantoomin midaad ka shallaydaan baa iman doonta oo ay noqon doontaa Ilaahay idinkiisa. Wixii halka idinkaga dhacay wax ka xun baa dhici doona. Maantaad haysataan wakhtiga jaanis. Waxa dhulka intaad leedihiin maanta waa idiin ogollahay inta aad deggantihiin oo weliba deegaanadayadii ah magaaladaas in lagu wada noolaado oo intaad leedihiin aad maamulkeeda yeelataan, intaannu leenahayna aanu maamulkeeda yeelanno, sidaanu ku wada degganaanno weeye annaga bolosigayagu. Laakiin annagu inaannu idin qaxinno iyo inaannu idin layno haddaydaanna kallifin, haddiise aadna kalliftaan dee wixii ka dhacaa maxaan ku wixii yimaada maala idinku. Deegaanka waa wada degannahay. Inta hadda aad ku sugan tihiin oo waqooyiga magaalada Ceerigaabaa, saddexda jeeh ee kale baa annaga ka soo galla oo leh magaalada. Saddexda jeeh ee kale hal buul oo ka sokeeya ma ogolinaan. Hal buul oo ka sokeeya dhinaca waqooyiga ee buurtaa aad ka soo degteen baannu idinka oggollahay magaalada iyo inta idinka dhisan. Wixii kale ma lihidin, mana yeelan doontaan. Intaa haddeerba kuwaana qaata. Annagu idin caayi mayno, idin aflagaadayn mayno, laakiin geedkaad gaadhaan midha ka soo gurta haddaad diiddaan sama. Arrimaha gobolka Sanaag ama magaalada Ceerigaabo oo maalmahanba xasarad iyo dagaal ka bilaabmay, oo qoladaas Soomaali diidka ah ay bilowday inay dadkii shacabka ahaa ee deegaankaa degganaa inay maxaanku dhahdaa beegsadaan oo ay maatadii iyo ku xasuuqayaan, ku laynayaan. Waxaan maqlayay niman waaweyn oo odayaal ah oo ka sheekaynaya oo Ceerigaabo sheeganaya oo leh dhulka annagaa leh iyo wax saasa ka hadlaya. Taariikhdu waa wax qoran. Ceerigaabo taariikh bay leedahay Iyo gobolka Sanaagba annagu haddeer baani mayno, hanjabina mayno, faanina mayno, laakiin taariikhda Sanaag waa taariikh sugan. Waxaa la og yahay shantii nina ugu horraysay ee Muuse Ismaaciil ee Ceerigaabo soo degtay, ee shantaba aanu dhalay, ee shantaba Hartigu dhalay, waa Doodi iyo Dawaare iyo Miyaatayn iyo waa shanta ninba waa la yaqaanaa. Shanta ninba afarna Naaley Axmed baa dhalay oo Dhulbahantaa dhalay, nin ka mida ninka kalena Warsangeli baa dhalay. Shantaa nin oo Hartigu dhalay baa magaaladan deegaanka ugu horreeyey soo degay, ganacsatana ka noqday. Dhaltooyaad ku soo degteen iyo wiilal aanu dhalay oo aanu ku soo dhoweyno, nin walba abtigii baa soo dejiyey oo keenay. Maantana waxaad maraysaan heer aad ku hanjabtaan oo aad tidhaahdaan magaalada Ceerigaabo iyo gobolka Sanaag annagaa leh. Waa gun iyo xaalkeed, waa gun iyo xaalkeed. Annagu maanta baani mayno, hanjabi mayno, waxaad leedihiinna ma rabno, laakiin waa calaacashaasoo tima ka soo baxeen degaan aanu leennahay inaad noogu talisaan ama aad sheegataan. Waa calaacashaasoo tima ka soo baxeen. Annagu deegaanka intaannu leennahay inaannu taladeeda yeelanno, annagoon cidna ku gefayn, cidna ku gardaroonayn baannu rabnaa. Hal mutulo aanu leennahay mana haysan doontaan, mana haysan kartaan, kamana talin doontaan. Maatada iyo ubadka aad leynaysaanna annagu maatada ma layno, raggaannu geynaa dhiiggiisa. Cagaha dhulka ku adkeeya. Haddii inta goorigoor tahay aydan ka waantoomin eedadarrada iyo dilka iyo dhaca iyo eedadarrada aad ka waddaan gobolka Sanaag, haddaydan ka waantoomin midaad ka shallaydaan baa iman doonta oo ay noqon doontaa Ilaahay idinkiisa. Wixii halka idinkaga dhacay wax ka xun baa dhici doona. Maantaad haysataan wakhtiga jaanis. Waxa dhulka intaad leedihiin maanta waa idiin ogollahay inta aad deggantihiin oo weliba deegaanadayadii ah magaaladaas in lagu wada noolaado oo intaad leedihiin aad maamulkeeda yeelataan, intaannu leenahayna aanu maamulkeeda yeelanno, sidaanu ku wada degganaanno weeye annaga bolosigayagu. Laakiin annagu inaannu idin qaxinno iyo inaannu idin layno haddaydaanna kallifin, haddiise aadna kalliftaan dee wixii ka dhacaa maxaan ku wixii yimaada maala idinku. Deegaanka waa wada degannahay. Inta hadda aad ku sugan tihiin oo waqooyiga magaalada Ceerigaabaa, saddexda jeeh ee kale baa annaga ka soo galla oo leh magaalada. Saddexda jeeh ee kale hal buul oo ka sokeeya ma ogolinaan, hal buul oo ka sokeeya dhinaca waqooyiga ee buurtaa aad ka soo san doontaan, mana haysan kartaan, kamana talin doontaan. Maatada iyo ubadka aad leynaysaanna annagu maatada ma layno, raggaannu geynaa dhiiggiisa. Cagaha dhulka ku adkeeya. Haddii inta goorigoor tahay aydan ka waantoomin eedadarrada iyo dilka iyo dhaca iyo eedadarrada aad ka waddaan gobolka Sanaag, haddaydan ka waantoomin midaad ka shallaydaan baa iman doonta oo ay noqon doontaa Ilaahay idinkiisa. Wixii halka idinkaga dhacay wax ka xun baa dhici doona. Maantaad haysataan wakhtiga jaanis. Waxa dhulka intaad leedihiin maanta waa idiin ogollahay inta aad deggantihiin oo weliba deegaanadayadii ah magaaladaas in lagu wada noolaado oo intaad leedihiin aad maamulkeeda yeelataan, intaannu leenahayna aanu maamulkeeda yeelanno, sidaanu ku wada degganaanno weeye annaga bolosigayagu. Laakiin annagu inaannu idin qaxinno iyo inaannu idin layno haddaydaanna kallifin, haddiise aadna kalliftaan dee wixii ka dhacaa maxaan ku wixii yimaada maala idinku. Deegaanka waa wada degannahay. Inta hadda aad ku sugan tihiin oo waqooyiga magaalada Ceerigaabaa, saddexda jeeh ee kale baa annaga ka soo galla oo leh magaalada. Saddexda jeeh ee kale hal buul oo ka sokeeya ma ogolinaan, hal buul oo ka sokeeya dhinaca waqooyiga ee buurtaa aad ka soo degteen baannu idinka oggollahay magaalada iyo inta idinka dhisan. Wixii kale ma lihidin, mana yeelan doontaan. Intaa haddeerba kuwaana qaata. Annagu idin caayi mayno, idin aflagaadayn mayno, laakiin geedkaad gaadhaan midha ka soo gurta haddaad diiddaan sama. Intaasaan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatu.